Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa anigoo Star Cabdalla ah. Maantay waxaa rabaa inaan idila wadaago projectyada habka loo taxliiliyo. Projectyada horaan tusaale u soo qaadan doonaa. Muuqaalkan waxaa idin duubayaa projectyada cusub habka projectiga loo fiiriyo. Muuqaalkan waxaa kaloo ku dari rabaa wax kaloo ku saabsan a little bit update Polymarket. Wax yarna waxaa ka hadli doonaa Axiom. Kadibna muuqaalkan waxaa idiin soo gelin doonaa YouTube-ka, marka asxaabtaada gaarsiiya insha Allah. Haddii aad xiiseynaysid projectyada inaad wax badan ka ogaatid, adaa kugu talagala muuqaalkani. Waxaa kaloo soo gelin doonaa Telegramkeygana asxaabta la gaarsiiya ama Telegramka asxaabta gaarsiiya Cabdalla wey, wax badanaa ka faa'iidaysaa. Horta projectiga number one magaciisa waxa uu yahay hadda Solana kale network waaye, waa layer one. Pricekeeda intaas markaa ka soo gudubno, waa circulating supply-ga iyo max supply-ga iyo market capka, intaas waa iska muhiim. Waxaa kaloo project fiirinaysaa futures volume-ka waxa ku jiro, lacagta ku jirto intay gaarayso, iyo funding rate-ka percentage-kiisa iyo open interest ku jiro. Waa dadka suuqan short iyo long loo galo. Intaas markaa ogaatid oo ku muhiim ah, waxaa kaloo hoos u bixi kartaa qaybtan waa chartiska, iga dhaaf, muhiim maahan. Waxaa rabaa waxyaabaha kaloo ka muhiimsan inaan siiyo wax yaroo ku saabsan coinkaasi, hadday noqoto inay sectorkay ku jirto networking ah ama chain ah ama blockchain layer one inay tahay. Qaybta wixii analyticana saddexdaas website laga fiiriyaa. Website-kan ku qoran tahay CB Insightska waa number one, iyo website-ka labaad oo laga fiiriyo waa Crunchbase, website-ka labaad oo xogta badan laga ogaado. Website-yadaasna si gaara muuqaalada ugu soo duubi doonaa. Website-ka saddexaadna waxaa waayey oo laga ogaado insightska waa PitchBook. So saddexdaas website mar kale muuqaalo ka sameyn doonaa, khaasatan dadka advanced levelka ah, laakiin dadka basica Messari idinku filan. So intaas markaa ka gudubno, projectiga dadka founderska ah waa inaad meesha aad ogtahay waxay yihiin projectigan yaa asaasay. Hadda Solana tusaale u soo qaadanaynaa, laakiin projectyada cusub markaa ka qaraabanaysaan lacagaha badanaa suuqa exyada badan laga sameeyo waa new projectska. Sidoo kale marketyada, top marketska dadka lacagaha ugu badan hadday noqoto hadda maanta Solanadan hadda la joogo, waxaan way isbedeli karaan. Waa Binance, waa MEXC, LBank, Bybit, Coinbase. So qaybtan waa marketyada oo centralized exchange ah. Kuwo kale waxaa jiro decentralized exchange sida hadda dee hadday noqoto Jupiter, Curve, exchange-yada kale madax bannaan. Waxaa kaloo muhiim ah coinka performancega oo sameynaya, hadday noqoto meesha ugu sareysay, meesha ugu hooseysay, first trade-kii laga sameeyey, halka laga sameeyey, iyo first trade-kii la sameeyey 2020 iyo April. Waa projectiga waxay ku saabsan tahay. Weli qaybta basica marona. So intaas markaa ogaatid, labo, dee su'aalaha ugu muhiimsan waaye. Kadibna coinka profilekiisa waa muhiim, wax yaroo ku saabsan coinkaasi, taariikhdii coinka, wax walba ku saabsan adi inaad wax badan ka ogaatid. Laba, newsyada. Coinkaasi newsyadiis waa inaa fiirisid, wax news ma ka soo baxay waa inaa fiirisid. Sidoo kaleetan waa inaa fiirisaa marketska coinkaasi laga heli karo, hadday noqoto networkyada, marketska kala duwan coinkaasi laga heli karo, inta ugu badan pairska ugu badan laga trade garay hadday noqoto. So marka intaas markaa ka gudubno, reportyada ka soo baxo hadday noqoto, any report ma jiraan. Hadda coinkan waa coin hore u jiray, reportyo badana arkaysa, laakiin coino ka cusub reportyo yaraa jiri doono. So hadda muuqaalkan coinakii hore waaye, part two aan samayn doonaa oo coino ka cusub ah. Ee quarterly reportyada laga sameeyo Q1, Q2 baa jiro. Coinka waa la taxliilay, hadday noqoto chain GDP giisa, hadday noqoto applicationada ku jiro, wax walba coinkaas ku saabsan report baa laga soo saaraa. Intaas markaa ka soo gudubno, tokenada unlocked ah, tokeno badan oo unlock hadda soo bixi doona. Hadda July kowdeedoo kale tokeno unlock la sameynaya. So hadda akoonkan Messari qayb uu ku leeyahay. Labo, key development haddii jiraan, waxyaaba developerska ka shaqeynaya haddii jiraan oo kaleeto waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah network metricska, wax walba ku saabsan network hadday noqoto transactionkii. Waxaasna waxaa ku ogaan kartaa qaybta la dhahayo coin Sol. Solana markay tahay Sol blockchain ay leedahay, Solscan ka fiirin kartaa oo kale, coin metricska Solscan oo kale baari kartaa wax walba ka dhacayo coinka ka socda. Marka waa ku muhiim chartskaa fiirin kartaa xaaladda chartka oo ku sugan yahay, hadday noqoto dominancega marketka ay ka haysato, hadday noqoto circulating supplygi, market capkii, wax walbo chartiga value lacagta soo gelayso, everything oo adiga wixii charts ah halkaasaa fiirin kartaa. Waxaa kaloo jiro fundraising hadday noqoto, haddii lacag raise gareynayaan projectigii, lacaga raise gareynayaan, hadday noqoto Solana Foundation, Solana Labs, adi waxyaabaha project ku saabsan. So marka basically Waxaa la dhahaa waxaani sentimentiga waa kana akoonka caadiga idin tusin doona hadeertaan insha Allah. So basically projectiga waxaa laga fiiriyaa waxa ugu muhiimsan waa profile overviewga, newsyada kasoo baxayo, report kasoo baxayo, token unlock haddii jirto, network metricska iyo waxyaaba badan oo coin ku saabsan. So hadda coinka maadaama network uu yahay, Solana kale waxay leedahay Solscan oo kaleeto, laakiin coinka hadduu Solana ku dhisan yahay, isla waxaa fiirinaysaa Solana coinka korkiisa ku dhufanaysaa. Marka I hope intaas inaan isla fahnay. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro muuqaalkani qaybtan part two waaye, part two baa idin samayn doona insha Allah. Anuu akoonkeyga galay, login aan dhihi doona, akoonkeyga gelin doona. Messari hadday noqoto, websiteka hadda aan ka fiirinayno waa Messari. Qaybta freega ka fiirinaya, qaybta akoonkeyga kale Cabdalla Wey waa login gareyn doona, waa idin siin doona insha Allah. Website-yadana waa website-yada taxliilinta dadka high investorska ah. Newsyada marka maxaa soo baxay? Intaanan u gelin Axiom ka hor, intaan u gelin Axiom iyo Polymarket, newsyada hal mar idin dulmari doonaa. Newsyada horta kambaniyo badan oo health care-ka ah hadda waxay soo galaan BTC inay iibsadaan. That's a good news. Kambaniyadii health care-ka adduunka, caafimaadka, teknolojiyadda, waxaa lagu arki jiray cryptada kambaniyaasha teknolojiyadda, laakiin hadda health care-kii baa soo galay. Health care-kii baa cryptadii soo galay, iibsanayo. So adduunka waa aragtay industry kala duwanaa jiro, caafimaadka, dhismaha, industry kala duwan. BlackRock oo iibsanaysa BTC maalin ilaa kanta iibsanayso. Halkaa BlackRock kala socon kartaana waa Akram. Akram akoon free ka furta. Qaybta searchka waxaa gelisaan BlackRock. Markaa gelisid, waxaa baaraysaa qaybta inflowga, fiirinaysaa lacag walba oo soo gasho BlackRock inflowga. Hadda 20 sac ka hor BTC iibsadeen, waa meesha hadda anaga aan arkaynay. Labo, ETF-yada lacag badana maalin walba soo gasho oo long term markii laga hadlayo suuqana cryptada. Waxaa kaloo muhiim ah kambaniyadii ayaa license ka helayo meelo kala duwan, Eastern Europe oo kale. That means wadamo badan baa hadda cryptadii aqbalayo, soo dhaweynayo. That's a good news. Waxaa kaloo good news ah kambaniyada xataa Britishka lahaayeen baa BTC iibsanayo, like kambaniyadii kala duwanaa hadday noqoto teknolojiyadii, caafimaadkii, they all buying Bitcoin, crypto. So marka adiga dee waxaa suuqan oga saaxatidba meesha ma yaalo. Maxaa kaloo good news ah soo baxay? Hedera, coinka la dhaho Hedera HBAR, long term dadka ugu jiro investmentiga isha lagu hayo, maxaa yeelay newsyo badan baa kasoo baxayo. Newskana ka mid ah lacagtan hadda Australian dollarka stable coinkooda waxay launch galeen Hedera Network. That means Hedera lacag badan baa soo geli doonto. Maxaa kaloo good news ah? Robinhood oo kusoo dareen ardayda stock marketka in daily deposit la sameyn karo $100,000, ay u ogolaadeen xateer dadka shacabka inay 100,000, 50,000, 70,000, $80,000 oo ujeedaan aad deposit gelin kartay, 80,000, 90,000 ilaa 100,000 maalin walbaba. So that means that's a good news kasoo baxay Robinhood. Waxaa kaloo good news ah central bankiga Swisska ayaa interest ratekii jaray, zero ay ka dhigeen. So waxa labaad la sugayo waa the Fed. Interest rateka micnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka awood bay u lahaan doonaan inay wax badan iibsadaan, buying powerka. So dadkii deen bay soo qaadan karaan, waxbay iibsan karaan, awoodda suuqa waayo. Maxaa kaloo good news ah? Coin la dhaho, company la dhaho Klarna, basically waa company dadka isticmaalo qurbaha joogaan, waxay kusoo dareen inay BTC iibsadaan. That's a good news. So waxaad arkaysaa suuqani dad badan inay soo galayaan. Lacagta ku jirto Bitcoinka lacag aad u yar waaye markii lala barbardhigo lacagaha kale ee dunida ka jiro, Chineska hadday noqoto, dollarka, euroga, Jabaniiska hadday noqoto, British poundka, goldiga. Cryptada aad bay u yartaa suuqani. So damoo lacag badan ay soo gasho, damo wax badan ka faa'iidaysaan. Waxaa kaloo u baahantay inay isha ku haystaan Team Trump. Team Trump USDC haystaan, Tron haystaan, lacaga badan haystaan, Bitcoin haystaan. Please isha lagu hayo. Maxaa kaloo good news ah? X oo soo gelinayso, maxaa la dhahaa, in application laga dhex trade gareyn karo, trading and investing. So that's a good news. Elon Musk isha lagu hayo. Elon Musk waa dadka looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen ama ay ka shaqeeyeen Bitcoinka, ama inuu wax badan ka ogyahay dadkii soo asaasoo kale, ama inuu aqoon badan u leeyahay waa dadka lagu xanta. Maxaa yeelay Elon Musk waa ninkii ugu horeeyey oo digital payment ka shaqeeya ka mid tahay X ama PayPal. Waa dadkii ugu horeeyey oo online in wax laga kala iibsado, online lacag lagu diro, dadkii ka shaqeeyo ka mid yahay, dadkii aqoon u leh Elon Musk. Maxaa kaloo good news ah? Bitcoin Hong Kong ay ka dhiman tahay 70 beri. Adiga ma u socotaa? Adiga ma u socotaa Hong Kong, China. Aniga waan u socdaa China inaan ka qayb galo shirkaasi. Labo, intaas markaa ka baxno, een, suuqa horta waa iska caadi, xaaladiisa kale ma xumo. Fear and greed indexka dee weli 50 iyo 55 ay udhexeysaa, 54, 55 labada suuq, cryptada iyo stock marketka. Cabsi badan baa ka jirto. Meme coinyada lacag badan baa soo gashay oo sida hore wuu dhaamaa because of shalay labadii beri la soo dhaafay 20 bilyan ay ahayd. Maanta haddaa maray 27 bilyan tagtay, hadda 26 bilyan. That's a good qiimo oo weli still meme coinyada waa laga trade gareyn karaa, maxaa yeelay memeska marwalba waa meesha fursad ay taalo. Meme coinka lacagaha trendingka haddii la fiiriyo aaday u dhaqaaqaan, even xataa haddii loo 24 hourska lacagaha meme coinyada qaar oo kale intaasoo x bay dhaqaaqaan, kuwii hore iyo kuwii dambaba, ee khaasatan DEX-iga lacagaha yaalo. Labo, highlightskana sidoo kale hadda fartoo kale ku dhufanaa, almost one x ay dhaqaaqi rabtaa. Haddaa fiiriyo farta 50% ay dhaqaaqday soddonkii bir la soo dhaafay. Centra fiirina, I think lacag cusub oo malaynaya this year waxay dhaqaaqday 20x, 63, 64x, 74x. So coinan intaasoo x dhaqaaqaya jiraan, hala fiiriyo, waqti hala geliyo. Inkastoo hadda trading valuegeed aad u hooseyso, coinkan way dhaqaaqda, laakiin hadda lacag badan ma soo geliso, maxaa yeelay trading valueha waa only 200,000 waaye, market capkeedana 20 milyan waa. So even xatir 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo kale waa la qaadan karaa. So high risk high reward waaye. Lacagaha la fiiriyo mar walba, lacagta fiirinaysna market capkeeda keliyoosan ku siirin, trading value waa muhiim. Value haddaysan lacagta soo galaynin waa dhibaato. Lacagtaasoo kale waxay u qalantaa valueheeda 10% oo ka mid ah waa inay value taa ugu yaraan 6 milyan, 2 milyan, 1 milyan waa inay soo gashaa, ugu yaraan milyan oo kale iyo wixii ka badan, ilaa 5 milyan oo kale is perfect. Coinka hadduu value soo galayso is a good, haddaysan soo galayna waa dhibaato. Axiom u soo noqono marka. Twitterada Elon Musk twittero badan oo sameeya hadda hal biri iyo waxaa ka dhiman 1 saacadood iyo 55 daqiiqo. Meesha ugu badan dadka ay saadaalinayaan waa meelahana waay. So meel ka mid ah haddaa even xataa boqolkaada ku tuuratid, still boqol kala helaysaa. Hadda dadka inta ugu badan waxay saadaalinayaan 120 iyo 145, 159. Haddaa gelisid xataa boqolkaaga, 200 aa ka helaysaa, waxun baa faa'iideysaa. Labo, waxun baa faa'iideysaa, wax la'aan kugu dhaceyso. Saddex, Axiomka hadday noqoto, Axiomka hadda keebaha kacsan? Lacagaha new pairska iyo kuwa finalka iyo kuwa migrationka mujida lacaga badan oo dhaqaaqaya jiro. Hadda fiir lacagtan 70 iyo marosa, wax yar kadib waxaa laga yaabaa inay 80, 90, 100, 120 ay tagto. So marka please lacagaha graduate gareynaya hala fiiriyo, kuwaas waqti hala geliyo, hala baaro any lacag dhaqaaqayso. Hadda lacagta 200, 300, 300 iyo xoogo, 320 iyo marosa, hala fiiriyo, waqti badan hala geliyo. 1,700 oo qofoodna way ku jiraan. So marka please lacagaha hala baaro, hala fiiriyo. Hadda ledgerko kale, let's see Twitterkan, lacagtan Twittera la soo post gareeyey, Twittera laga soo qaatay. So I don't know waxay soo tweet gareeyeen, waa baari karnaa. Matrixka July 2024. Okay, don't get wrecked. Okay, so I think waxaan umalaynayaa ledgerka cilad ku imaata umalaynayaa. Okay, okay, okay. So something about ledgerka ka sameeyeen lacagtani. So ledgerka cilad ku imaata umalaynayaa, something ledgerka ku saabsan ayay ka sameeyeen. So marka yeh coinka la baaro, Twitterkiisa la fiiriyo, xaaladaha uu ku sugan yahay coinka. Haddaada waqti gelinin ha ku degdegin. So coinka haddaa fiirinayna waa kana 70, 76 u dhexeeya. Haddaan fiirino maxaa dhahdaa, bubble mapkiisa ma xumo, dad badan kuma jiraan. Dadkan hadda way ka sida mar walba holderska fiiri. Holderskan hadday badanaya 600, 618. You see coinka hadda waa kana, haddaa marka arkayna 70 uu marayay. So hadda almost wuu dhaqaaqay from 70 iyo something oo high to 90. So intana fiiri, way ku darsamaysaa, dad badan baa soo galayo. So from 70 qofkii ka soo galay, 70 hadda intaan fiirinayna 70 iyo 60 oo soo dadaadanayo. So let's say kale 70 aan ku aragna, from 70 ilaa hadda meeshuu maraayo almost 40% oo dhaqaaqay. So $100 haddaa gelisay, $38 banaanka waayo. So marka waxyaabaha aad ku tirgaranaysaan, instant trade ha kuu furnaado mar walba. Instant trade waxay ku fiican tahay 5 second ha laga dhigto. Instant trade waxa waaye hadda haddaa geshid oo aad ku geshid 0.1 bartaas aad ka geshid, Hal mar hadduu dhaqaaqo coinkaas, uu dhaqaaqo, dhaqaaq yar uu sameeyo ama uu soo daato, isla markii aad geli kartaa, isla markii uga bixi kartaa. So hadda fiiri, 628 waaye. So coinkaas hadda tradekaas wuu socdaa, kama baxayo, waa ku jiri doonaa ilaa iyo 200, ilaa iyo boqol something waa saarnaan doonaa because 600 oo qof aa ku jiro. Dad badanaa saaran. Een, marka coinka maybe inuu gaaro 200, 300, 400, 500, cabaaraa la saarnaanaa because of daadasho badan muusan soo daadanin. So hadhowna markaa sell garaynaysa, ana hadda sell ma dhahayi, 100% haddaa ku dhufto waa ka baxay, laakiin ana hadda kama bixi doono because of coinkani dadka waa inay ku darsamaan maahan, ma sii daadana. Waxaan waa dhaqaaq yar oo correction yar oo sameynaya waaye. Correctionkaas yarne wax weyn maahan. Even haddii uu 70 ilaa uu ka tagayo, DCA xataa waa ku sameyn kartaa. Intaas inta u dhexeeyo you are safe. So wuu soo daadanaya, wuu noqon doonaa, wuu sii socon doonaa, cabaaruu rafaadaya coinka de wax iska soconaya maa mugta, cabaaruu rafaadaya. Waa kan hadda uu soo noqday. Haddii DCA ku sameyn lahay, 1.1 kala gelin lahay, kadibna waxaa hadda almost faa'iidadeeda faa'iida aan fadhi lahaa instead of negative. So waa iska sugayaa, 600 oo qofood oo ku jirto. Waxaa laga yaabaa cabaar inay ku qaadato inuu coinkaas sii dhaqaaqo. Tradekaas iska saarnaa as long as zonekaas ku jiro, adiga safe aa tahay uusan ka hoos marin 70. So as long as 70 ka hoos marin, you good. Iskana saarnaa, waana ka bixi kartaa hadhowna, portfolioheeda tegi kartaa, kala socon kartaa, tradekaasna waa ku jirtaa. Haddii rabtid, haddii kale waxaa samayn kartaa gadaal inaan u baxno, sell aa dhigi kartaa, sell limit aa saaran kartaa. Sell limit oo maxaa ula jeedaa? Sell limit aa saaran kartaa oo ah waxaa dhigi kartaa sell. Sell markaa dhahdid, iga sell garee hadduu meelahaas imaado kale. Waxaa dhigi kartaa 70 hadduu imaado, 100% iga sell garee. Sell aa dhigta halkaas, fiiriya, bartaas sell aa dhigtay. Sell kale waxaa dhigan kartaa, fiiriya, cashir kalaaba idin siinaya maantay. Haddana sell kale waxaa dhigi kartaa limit ah, haddii uu ku dhaqaaqo oo ku gaaro, hadduu ku gaaro 40% idheh, 40% ama 45 ama 50%. 50% waa halkaasi 100% sell dheh. So marka laba sell ii taalo, so coinkaas waa iskaga danaysanayaa, ama waxaan uga bixi doonaa 75 ayaan uga bixi doonaa, ama waxaan uga bixi doonaa 131 oo 50% ama khasaar ama faa'iido. Waana ka danaysanaa, waana ka tegi doonaa. Like you don't even have to inaad xataa sii ilaalisid coinkaasi. You don't even have to. Tradekaas hadda waa saaranahay, faa'iidii khasaar waa kana ujeediin, $14 ku galay, $12 marooya. Waa ujeediin, $12 marooya, halkaan uu joogaa wili coinka waa wareegsanaya. Ama khasaaraan uga bixi doonaa oo dadkaani way sii yaraan doonaan. Hadda fiiri meesheeduu tagay, faa'iida ay saaran mujeedaa 90, 190 todo mujeedaa, faa'iida ay saaran, wuu sii socdaa, faa'iida ay saaran. Soo hadda 90 sano marooya, bab bab bab, hadduu ordo hadda 100 uu gaaro ee 100 ay gaarsiiyaan, waa idiin soo dhaweyn doonaa, saa u aragtiin, waa idiin soo dhaweyn doonaa. Kan iga xir. Haddii coinkaasi ay geeyaan, so colorka idiin bedeli doonaa, colorka idiin bedeli doonaa, madow idin kaga dhigaa, saas fiican u aragtaan, saa fiican u aragtaan, madow idin kaga dhigi doonaa, madow idin kaga dhigi doonaa. I hope aad si fiican u aragtaan. So coinka hadda intaa dubayo dhan waa saarnaynay. So hadda wuxuu marayaa 90 iyo xoogo, faa'iida ii saaran oo faa'iidii khasaare labaduba dhaqaaqoya. Haddii uu coinkaasi gaaro whatever number, like 90 iyo xoogo hadduu gaaro oo sii socdo oo sii socdo, 130 hadduu ku dhaco, ani tradekaas waa ka baxay, maba sii saarnaanayba, waana ka danaysanaya. Hadda xatar ma fiirinay ama khasaaraan uga baxayaa, khasaaradeeda waa dhigtay, ama faa'iidaan uga baxi doonaa. So coinkaas waa ka danaystay laba nimid. Automatically hadduu halkaas gaaro cancel is dhahaa, automatically halkaas hadduu gaarna cancel dhihi doonaa. Cancelkaas ama faa'iiday noqonaysa ama khasaaro. Coinkaasna zone fiican uu ku jiraa, waan u ogolaanaya inuu sii dhaqaaqo because of anaga markaas soo gelayn 600 oo qofood oo ku jirtay, haddana 680 buu sii marayaa, 680 buu sii marayaa, 682, 683, 685. So waxaa laga yaabaa 1000 qofood markuu gaaro inuu coinkaasi sii dhaqaaqo bib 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 oo halkaas taabto. I hope inaa fahanteen aan rajeynaya. Dee kalsoonina waa saaranaha coinka, kama degoyo, si kalsooni aan u saaranahay, cabaarana ku jira. Ugu yaraan hadda like 5 daqiiqa waa saaranahay, waa sugoyaa. Like stop lossna waa dhigtay, stop lossna waa dhigtay, take profitna waa dhigtay, labada dhinacba. 700 oo sii maraya, 100 qofoodaa gadaashii soo gashay. Dadka qaar $3 ku soo garaan, dadka qaar $28, dadka qaar $13. It takes time coinkaasi hal mar inuu biib dhaho. Marka I hope inaa muuqaalkaas fahanteen. YouTube-ka hala subscribe gareeyo, wixii su'aalaha comment ku soo qora. Twitterada Elon Musk laga faa'iidaysto, Polymarketna laga faa'iidaysto wixii su'aalaha. Asalaamu calaykum, khayr baa idinkaga tegay.